Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay soo dhawow saaxiib mar labaad. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena intaanan u gudagelin, waxaan idinka raaligeli doonaa labadii bilood ee ugu dambeysay inaanan kusoo baahin channelkeena ama aynu kusoo gudbin wax muuqaal ah, taasoo kaliftay ama sababtay markaa mashquulo iyo problemo inagana haystay. Dabcan waynu kasoo gudubnay, waynu kasoo kabsanay. Hadda waxaan diyaar u nahay in markaa muuqaaladeeni quruxda badnaa aan horay ugu soconno. Qof walboo channelkan ku xirnaa shalay ee markaa wax ka faa'iidi jirana, maanta sidii uu uga faa'iidi jiray iyo si ka qurux badan buu uga faa'iidi doonaa. Qof walboo cusubna waan soo dhaweynayaa. Saaxiib, muuqaalka intaanan u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like saarto, sidoo kalena 10 qof iyo wax ka badanna aad u share garayso, waayo channelka hoos buu u dhacay. Almost 2 bilood muuqaal maanan soo gelin. Muuqaalkana wax badan ayaan kaga hadli doonaa, aad ku bar doontaan sida titleka iyo thumbnailka muuqaalka aad ka aragto. Waxaan rajeynaya inaad like saartay, aad share garaysay, channelkan aad subscribe dhaatay. Aynu u gudagalna muuqaalkeena. Dabcan maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo low value content. Waa qof walba oo AdSense isticmaala ama AdSense leh ciladuu arkay. Xitaa qofka haddii lasoo aqbalay, ugu yaraan hal mar ama laba mar waa loo soo diray ama tobaneeyo jeer. Dan haddii uu ka gudbay, maanta muuqaalkan uu daawanayo, waan yani u hambalyeynaya, congratulation baan leeyahay. Laakiin haddii aadan ka gudbin, waxaan rajeynayaa inaad hadda ka gudbi doonto insha Allah. Waxaan ku baran doonaa low value content, maadaama AdSense robotka yani markaa haya ama dadka articleladooda ama shuruucaha websiteka fiiriya aad uu u bartay waxyaalihii aan isticmaali jirnay ee markaa articlada aan ku qoran jirnay ama markaa yacni aan ku bedeli jirnay uu bartay. Mar walbana waxaan ku xasuusinayaa, wax walbo cusub marka loo imaadaan oo Google AdSense loo isticmaalo, dad baa ka faa'iida. Kumanaan qof markay yacni aqbalaada ku helaan ama Google AdSense ka badbaadaan, dan wixii waa la fahmaa, haddana waa la qabtaa ilaa haddana wax kale kasoo baxayaan, wax natiija kama soo baxayo. Dabcan waxaan rabaa haddii websiteyadii aan idin baray articlada lagu sameynaya, Anyword iyo ChatGPT iyo wixii lamid ahaay, weli aad aqbalaad ku heli la'dahay, haddana wax kale aan rabaa maanta inaan ku baro ama markaa website kale. Dabcan ila joog oo muuqaalka ila daawo. Waanu ku dheeraaday introductionka ama sharaxaadda, hadda ayaynu gudagalaynaa. Waxaan rajeynaa channelka inaad subscribe saartay, muuqaalka aad like saartay, 10 qofna aad u share garaysay, si muuqaalka meel sare uu u gaaro, channelkana dib uu ugu soo laabto. Dabcan halkan Gmailkan ayaan geli doonaa. Horta wax walba intaan ku isticmaalayo anaa kuusoo dhigi doona Telegramka hadduu Alla idmo, ama video description ama comment, intaba kama weyn doontid insha Allah. Haddii intaba aad ka weysana, WhatsAppkayga descriptionku saaran yahay, ila soo xiriir, anaa kuusoo diraa insha Allah. Saaxiib, websitekan ayaanu isticmaali doonaa. Websitekan wuxuu noo qori doonaa articles. Websitekan articladu noo qori doono ma lahan AI detector ama detection, ama sidoo kaleeto ma lahan yacni plagiarism markaa xad dhaaf ama too much ah. Waana wax cusub oo bilooyin iyo wax ka yar buu markaa hawada ku jiraa, oo dad badan oo ku faa'iidana waan arkay. Wax markaa la yacni tijaabiyey ama markaa yacni la hubo, lasoo tijaabiya, wax iska yacni aan iska qaadanayn ama aan sameynayna ma ahan. Dabcan haddii aad taqaano, aad isticmaashay, waa okay, laakiin waxaan halkan ugu gudbinayaa dadka aan weli arkin si ay uga faa'iidaystaan. Saaxiib, websitekan waa midka koowaad aan isticmaalayno. Midka labaad ee isticmaalayno waa kan, waa midkan yacni plagiarismka ayaynu ku fiiri doonaa insha Allah. Isla midkan meel kalan kasii isticmaali doonaa oo aynu ku eegi doono AI detector. Dabcan anu intaan muuqaalkan ka sameynin, anigoo arkay dad ku guuleystay, anigoo markaa dhowr mar tijaabiyey, haddana wixii waa AI oo mar labaad baan tijaabinayaa adoo muuqaalkan daawanayso. Waxaan rajeynayaa sidii hore markaa oo i ahaa ama aan ka arkaya haddana inuu noqdo insha Allah. Waayahay, waxaan sameyn doonaa number one, websitekan baa imaan doonaa. Horta waa in aan helnaa titleka aan doonayno in article aan ka qorano, oo titleku waa title qurux badan inaad la imaado. Laba option ayaa kuu furan si aad title u hesho. Dabcan inaad halkan imaado oo categoryga aad ka hadli rabto aad halkan geliso, kadibna categorygaas 20 title ama 15 title lagaa siiyo, midkaad doontana aad ka xulato, waa option. Optionka labaad waxa uu yahay in Googleka title aad kasoo raadsato ama adi nafsadaada personal ahaantaada intan aad la imaado. Haddaba waxba ma raadinayno, waqtiguu nahayaa, keliya inta ayaynu geli doonaa.
Contentiga aan ka hadli rabno. Kadibna waxaynu noo soo saari doonaa titlo. For example, waxaynu doonaynaa inaan ka hadalno hadda business hore ugu jiro anaa tijaabiyey. Waxaynu geli doonaa halkan wax la dhaho yacni fitness, ama waxaynu geli doonaa finance. Finance haddii aan gelino, wuxuu noo soo saari doonaa articlada markaa financiga la xiriira. Dabcan halkan ayuu kusoo saaray, waa kuwaana qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan, afar qeybood waaye. 10 ways to make the most of your finance waad qaadan kartaa. 10 ways to get most out of your finance, kan ayaan qaadan doonaa insha Allah. Waxaynu dhihi doonaa copy, then waxaynu ku paste gareyn doonaa websitekan. Websitekan haddii aan ku paste gareyno, wax saasaa nooma qoray, laakiin waxyaala yaraan ka hormari doonaa. Qof walba oo Ingiriis yaqaan wuu fahmi karaa, wax weynna ma ahan. Oo marka inta inaan qora xataa waa qora kartaa, waan iska lahaan karnaa, wax weyn ma aha arday. Marka waxaad sameynaysaa, halkana waxaad ku qoraysaa yani right intaas waa qaadan kartaa. Haddana waan iska geliyo, maana fiirsano, muuqaalan nahayo, waqtigaan nahayo. Haddaad doonaysa inaad wax ka sharaxato ama ka bedelato, waa ka bedeli kartaa. Titlekii baan Control V ku leeyahay ama aan pasting gareyn doonaa. Yani waxaad ii qortaa article 1000 words ah, titlekan igaaga qoraan dhahay. Titlekan waa kaas, 10 ways to get the most out of your finance. Dabcan 1000 words kuma qoraayo, 900, 800, 700 noo gaarsi. Wixii waa computer oo bini aadan maano, intaad udeysato kuma siinayo. Laakiin haddii aadan 1000 words aadan gashan, 500, 400 noo kusiiya laga yaaba. Marka 1000 gasho si uu kor kuugu qaado oo 800 ama 900 uu kuu geeyo. Intaan waa isla fahna, soo maa? Kadib waxaad samayn doontaa, halkan ayaad dhihi doontaa submit ayaa dhihi doontaa. Haddii screenku uu yaryahay ama si fiican aadan wax u arkoynina, commentiga igu reeba si muuqaalada kale screenka aan wax ugu bedelo insha Allah. Waa kana, wuu inoo qorayaa oo hadda ilaa todoba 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 marwaad sideed waa uu socdaa, 9, 10, waxyaalahana ku xigo additional tips, waxyaalaha isaa ku siinaya. Marka saaxiib, articleka hadda oo qoray inta eray uu yahay ma sheegi karaan ani, laakiin waxaan umaleynaya inuu 500 uu ka badan yahay. Marka waxaad samaynaysaa saaxiib, halkan ayaad kasoo qaadaysaa highlight ayaad soo saaranaysaa dhammaantood oo waxaad dhehaysaa copy. Markaad soo koobiyeysato, dabcan sheyga ugu horeeya ee aynu ka fiiri doono waxa uu yahay wax la dhaho plagiarism. 90% waa caadi, wixii ka sareeyana waa caadi, laakiin wixii ka hooseeya waynu iska bedeli doonaa articlekan insha Allah. Si aan uga eegno, halkan waa inaan ku dhahnaa paste. Halkan markaan ku paste gareyno, waa 768 words waaye articlekeena, sida halkan aa kaga jeeda falarta aan kugu hayo. Kadib waxaa dhinaa check plagiarism. Plagiarism markaan dhahno, wuxuu nagu xujin doonaa calaamadan oo ku xaqiijinayo inaynu bini aadan aan nahay ama bini aadam oo markaa "Are you human?" buu yiri. Networkin oo iga yar culus yaa laga yaaba. Hadduu soo baxay, tick baa saari doontaa. Haddii waxyaalo oo quiz oo kuu diro ama xujooyinna waa qaadan doontaa. Hadda ima uusan dirin. Inta ayaa hadda markaa waxaa rabta kusii qoran kartaa. Haddii aa rabtana, kan ayaad sugi doontaa plagiarismka inta uu ka tirinayo. Hadda waa 00 ilaa iyo 90. Wixii ka sareeya waa qaadan kartaa oo anaa kaa huba, laakiin 95, 99, 100, waxaas oo dhan waa caadi. Laakiin mar haddii 80 iyo something ay noqoto, iska bedel ayaan ku dhihi lahaa articleka. Waaya saaxiib, marka waxaynu samayn doonaa insha Allah muuqaalka waynu jaraynaa. Marka oo waxa yacni tiradan plagiarismka ay dhammaato ayaynu dib isugu soo noqon doonaa insha Allah, haddii waa la idmo. Dabcan aynu isla eegna. Marka plagiarism checkerkii waxa uu dhahay 97% waa unique, halka 3% ama 3% uu yahay plagiarism. Anu ahaan haddii aan kula talinayo, waa qaadanaysaa 100% sure, laakiin adiga haddii aadan ka helin ama aad saddexdaba ka cararayso, waad iska bedeli kartaa. Halkan waxaa ku jiro mid hore aan idiin baray oo lagu check gareeyo yacni real iyo fake waxa uu yahay. Real iyo fake waxay ka dhigan tahay yacni AI detectorka ama plagiarismkiisu heerka uu marayo, yacni fake, halka yacni uniquegiisu uu marayo ay ka dhigan tahay real. 99.96 waa real, halka 0.04% ay tahay fake. Waad qaadan kartaa 100%, ha ka shakin. Waa isla articlekii hadda aan qoraynay, 10 ways to get most out of your finance. Waayahay marka saaxiib, taa u socdo taa maaha. Aniga waa hela sooma plagiarismkii. Tan ayaan naqiini jirnay. Waxaan kusii darsan doonaa kan Websiteka hadda aan isticmaalaya linkigiisa waxaan ku meel walbaad ka heli doontaa meelaha hadda aan kusoo sheegay muuqaalka bilowgiisa. Detect AI ayaan haddana sii dhihi doonaa. Anoo inta 97% hubsaday ayaa haddana inta sii taaban doonaa, insha Allah. Inta markaa sii taabto kadib, haddana wuu iisii raadi doonaa, wuxuuna ii sheegi doonaa intay markaa AI detectigiisu uu yahay. Waa kan. Marka AI writerka markuu yahay calaamadaas uu wataa, halka human writerka uu yahayna calaamadan oo markaa buluug buluugga camal uu wato. Aan socono. Marka halkan ayaan xaqiijin doonaa inaanu markaa robot ahayn oo aanu bini aadan nahay. Kadibna marka tick uu inoo saaro, halkan ayaynu taaban doonaa detect AI content. AI-ga in yacni contentigan ama mawduucan in uusan AI shaqo ku lahayn ayaanu xaqiijin doonaa ama aan iska fiiri doonaa. Weli still wuu noo diidan yahay. Ha, hadda ayaynu fiiri doonaa. Marka muuqaalku wuu dheeraaday, horta waa idinka raaligelinaa, guys. Marka toos baan iskugu soo laabanay. Muuqaalo badanna waad xiise doon oo aad xiiseynaysaanna waad heli doontaan idinkuna marka aan idinka helo subscribe iyo waxa waa kaa. Marka inta eeg, marka maxaa la lahaa? Human writing content 99.97, halka 0.0 AI ay tahay. Halkana maxay ahayd? 0.04 ay ahayd. Waa isku mid still. Marka contentigan waad qaadan kartaa. Wuxuu isku darsaday inuu unique yahay, wuxuu isku darsaday in human writer yani uu yahay content biniaadan qoray inuu yahay. Waxaan horta way cusub yihiin, mar un waa laisku qaban doonaa oo websitekan hadda aan kuu sheegayo wax uu qoray oo 100% plagiarism waa arki doontaa, wax uu qoray oo lagugu soo diidana waa arki doontaa. Marka waxaan rajeynaa, guys, intuu cusub inaad ka faa'iidaysataan si aad ChatGPT qaar uga faa'iidaystay, qaar inood uga faa'iidaystay, qaar website kale uga faa'iidaystay. Website kalena waa nii soo wadaa markaa oo isna articlada lagu qori karo oo wax walba aad ka heli karto, wax walba oo blog la xiriiran uu ku samayn karo. Isna muuqaal idin kaaga diyaarinaa. Hadda jeer haddaan fursad hayo waa idin taagana, haddaan mashquulna sorry aan idin leeyahay. Laakiin waxaan u malaynaa inaad muuqaalka like saartay, 10 jeer aad share garaysay, asxaabtada ugu dirtay, subscribe-na aad saartay channelka, si marka muuqaalka kor ugu kaco, channelkan oo kor ugu soo kaco, maadaama 2 bilood markaa aan wax video lagu soo upload garin. Ugu dambeyn, haddii intaa ay la soo gaartay, waa mahadsan tahay. Wax kuu dhiman ma lahan oo muuqaalka halkaa ayuu ku egyahay. Tijaabi isla right now muuqaalka hadda aad daawanayso. Soo qabso computerkaaga ama teleefonkaaga ee xeeladda hadda aan maro mar. Dhammaan linkiyadan waxaad ka heli doontaa descriptionka muuqaalka si toos ah. Kadibna marka aqbalaad aad hesho, waad iisoo sheeg, insha Allah, si aan markaa ardayda aan ugu gudbiyo. Ugu dambeyn, tan iyo muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.